Casharkan waxaan ku baranaynaa energy transformation, oo ah isbeddelka energy-ga. Energy transformation, isbeddelka energy-ga, is the process, waa hab, by which energy, energy-gu, is converted, uu ka bedelmayo, from one form, hal qaab, to another form, qaab kalena u bedelmayo, according to the law, sida ku cad sharciga, of conservation of energy, ilaalinta energy-ga. Sida ku cad ilaalinta energy-ga, energy, energy-gu, cannot be created, energy-gu ma abuurmo oo ma sameysmo, or, ama, destroyed, ma burburo. It can only be, keliya wuxuu noqdaa, transformed, mid ka gudbaya, from one form, hal qaab, to another form, qaab kale u gudbaya. Halkan waxaa lagu yidhi energy transformation qeexideedu waxa waaye energy-gu hal meel ayuu ka tagaa, meel kale ayuu tagaa. Sida ku cad sharciga u degsan ilaalinta energy-gana waxa waaye energy-gu ma burburo mana sameysmo, keliya meel ayuu ka tagaa, meel kale ayuu tagaa. Isagoo tusaalahan ah wuuna imaanaya. As result, natiijada ka imaanaysa waxa waaye, the total amount of energy, xaddiga isku darka energy-ga, in system, ee ku dhex jira noole ama shay energy ah ku dhex jira, remains constant, wuxuu ahaanayaa mid sii jiraya. Halkan waxaa loola jeedaa, tusaale, geedka energy-ga ku jira, energy-gaasi ma aha mid lumaya ee keliya wuu isbedelaya. Tusaale ahaan, geedka hadduu qalalo, energy-gii qeybtii biyaha ahayd oo geedka ku jirtay waxay gelaysaa hawada oo roob ayay noqon doontaa. Wixii cuntaa geed ku jirana waxay aadayaan dhulka. Kadib baa hadhow dhulkii markuu roob ku da'o misna geed ka soo baxaya. Marka energy-ga ma lumaayo, laakiin form-kuu ahaa oo ka tagaya form kale ayuu aadaya. For example, tusaale ahaan, in flashlight, iftiinka flashka, the chemical energy, waa tamar kimikaaleed, stored, ku keedsan, in batteries, bateriyaasha, is converted, waxaa loo bedelay, into electrical energy, tamar koronto. This electrical energy, electrical energy-ga, heats the filament, waxay kululeynayaan fiilada ayay kululeynayaan, causing, waxayna sababayaan, it to glow, inay fiiladii ifto. Haddii aad si kale kugu sheego, fiilada markii aada loo kululeeyo waxay noqonaysaa fiilo dhalaalaysa. Tusaale ahaan, haddii bir dab la geliyo, birtaas waxay noqonaysaa bir aada u dhalaalaysa. Marka causing, waxay ku sababaysaa korontadu, fiilada to glow, inay ifto, and produce, soona saarto, both heat, kulayl, and iyo light, iftiin. Fiilada waxay noqonaysaa fiilo aada u kulul, iftiimaysana. Waa markii energy koronto ah la dhex mariyo. In engines, injiinada gawaarida iyo diyaaradaha iyo ku jira, the chemical energy, chemical energy-ga, from fuel, ka imaanaya shidaalka, is transformed, wuxuu u bedelmayaa ama loo bedelayaa, into mechanical energy, tamar mechanical-eed, heat energy, iyo heat energy ayaa loo bedelayaa, tamar kulayl, and iyo electrical energy, iyo tamar koronto. Goorma ayaa loo bedelaya? When, goorta, generator, generator-ka deynimadu, involved, ay la falgasho. Other examples, haddii aa keeno tusaalayaal kale, of energy transformation, oo ku saabsan isbeddel ku yimaada energy-ga, include, waxaa ka mid ah, the sun, qoraxda, converting nuclear energy, nuclear energy waxay u bedelaysaa, into heat, kulayl, and iyo light, iftiin. Nuclear energy waxaa la yidhaahdaa waa qoraxda energy-ga ay ka samaysan tahay oo gudaheeda ku jira ayaa waxa la yidhahdaa nuclear energy. Marka nuclear energy ku dhex jira qoraxda ayaa wax loo bedelayaa heat, kulayl, iyo light, iftiin. The human body, jirka bini aadamka, converting chemical energy, wuxuu u bedelayaa chemical energy gudihiisa ku jira, from food, ee cuntada ka imaanaya, ayuu wuxuu u bedelayaa, into mechanical energy, mechanical energy ayuu u bedelayaa, for movement, si uu ugu dhaqaaqo. Halkan waxaa lagu yidhi human body, jirka bini aadamka, chemical energy ee ku dhex jira, from food, ee cuntada ka yimi, wuxuu u bedelayaa mechanical energy. Sababta ugu bedelayana waxa waaye for movement, si ugu dhaqaaqo. Sidoo kale and iyo electric fans, maroxdaha ku shaqeeya korontada, converting electrical energy, korontadii ayay waxay u bedelayaan, into kinetic energy. Kinetic energy, kinetic energy hore ayaa usoo sharxnay, waxay ahayd tamar socod, oo ah tamartu laba ayaa usoo kala qaadnay, potential energy iyo kinetic energy. Potential energy waxay ahayd tamarta fadhida oo aan dhaqdhaqaaqin. Kinetic energyna waxay ahayd tamarta socota, sida biyaha kasoo daadanaya biyo xireenka. Energy transformation casharkan waxaa tusaale u ah sawirkan. Sawirkan wuxuu noo sheegayaa geedka iyo qoraxda iyo noolaha xiriir ka dhexeeya. Qoraxdu waxay soo sideysaa solar energy ayay soo sideysaa, waa iftiin. Iftiinka geedka wuxuu ka helayaa inuu ka samaysto Carbohydrate, fats iyo protein. Energy ayuu ka helaya. Kadib muxuu sameynaya geedku? Wuxuu sii deynayaa chemical energy oo ah oxygen. Oxygenka ayaa u baahan animalska, xayawaanka ayaa u baahan. Xayawaanku marka waxay sameynayaan, ayaguna waxay soo sideynayaan carbon dioxide ayay soo sideynayaan. Fallaartan waxay ka imaanaysaa xayawaankii. Carbon dioxide ayay soo sideynayaan. Carbon dioxideka waxaa u baahan geedka, wuxuuna ka helayaa inuu ku samaysto carbohydrates iyo nafaqooyinkiisii ayuu ku sameysanaya. Marka oxygenka waxaa sii daaya geedka, carbon dioxide waxaa soo sideynaya noolaha. Sidoo kale cawskan laftarkiisa nooluhu wuxuu ka helaa energy ayuu ka helaa. Oo energygaas waa maxay? Carbohydrate ayaa ka mid ah, fat baa ka mid ah, protein baa ka mid ah. Xaggee uu ka helaa? Waa geedka. Haddaa si kooban kugu sheego, geedka energygu soo sidaayo waxaa ku nool noolihii, noolihii energyga uu soo sidaayana waxaa ku nool geedka. Marka tamartii ma lumayso, mar waliba sidaas ayay isaga daba ka wareegaysaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.